Maxay Muqdisho sidaan ugu taallaa halka magaalooyinka caalamku sidaan u yaalliin? Waan hubaa jawaabtaada siinaysa ama waxa maskaxdaada ku jira waxa ay tahay magaaladan hadda ayay dagaalo sokeeye ka soo kabsatay iyo sidoo kale burbur ayaa weli gudaheeda ka jira. Been ayaan kaa iri. Muqdisho maalintii sidaan ayay u taallaa, habeenkiina sidaan ayay u taallaa. Haddaba siday ku dhacday iyadoo magaaladu maalintii sidaan u qurxan in habeenkii ay sidaan u foolxumaato oo ay noqoto meel cabsi cabsi ah oo aan la arki karin? Mar kale waxaad leedahay layraryari ayaa ka jirta, korontada ayaa ku yar, layrarkeedu ma badna, layrar kuma xira. Haddana mar kale waxaa kaa iri been, been. Muqdisho waxay leedahay layrar, layrar weliba aad u fara badan ayay leedahay, laakiin cilladdu halka ka jirto ayaa rabnaa inaan isla ogaanay. Kaale, inta aan muuqaalka u gudagelin, halkan ha looga waco gudoomiyaha gobolka Banaadir ama muuqaalkan ha u diro qofka WhatsAppkiisa haya si uu noola daawado muuqaalkan. Waan hubaa haddii uu tilaabadan ku dhaqaaqo in Muqdisho 6 bil gudaheeda ay isbeddel muuqaal samayn doonto, iyadoo aysan ku bixin budget iyo lacag waaweyn toona. Si aad iila fahamto halkaan u socday ujeedkaygu waxa uu yahay, bal marka hore ila fiiri. Muqdishada aan joogna waa midaan, midda aan rabno inaan gaarnana waa midaan. Aad ayay u kala qurux badan yihiin, laakiin in sidaa la sameeyo way sahlan tahay. Haddaba Muqdisho waxay u baahan tahay waa layr. Su-aashiisu waxay tahay, ma waxay u baahan tahay layr badan iyo in meel kasta layr lagu xiro, mase waxay u baahan tahay layr gooni ah? Jawaabtu waa haa, layr gooni ah ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay layrka noocaan ah, layrkan oo la yidhaahdo warm layr ama layrka diiran, halka Muqdisho laga isticmaalo hadda layrkan la yidhaahdo white layrka, ama si kaleeto aan kuu dhehe cold layrka ama layrka qabow. Dhammaan waddooyinka Muqdisho iyo sidoo kale bannaanka ganacsiyada waxaa ku xiran layrkan caddaanka ah, cold layrka. Laakiin bal aan isbarbar dhigno labadan layr, maxay ku kala duwan yihiin? Keese ayaa u fiican in Muqdisho hadda laga hirgeliyo? Waa kuwaan labada layr. Waxay leeyihiin kala duwanaansho farqi, kaas oo sheegaya kala fiicnaanshahooda iyo midka anfacaya in Muqdisho xilligan lagu xiro. Aan ku bilaawno. Marka hore muuqaalkooda wuu kala duwan yahay. Mid muuqaalkiisu wuxuu u muuqdaa muuqaal caddaan ah oo iftiin ah, oo marka la shido wuxuu noqonayaa muuqaal caddaan ah oo indhaha qofka ku dhacaya. Midna muuqaalkiisu wuxuu u muuqdaa muuqaal jaallo ah, oo marka la shido wuxuu noqonayaa mid aysan indhaha ugu dhibsanaynin. Kala duwanaanshaha ugu horeeya oo aad dareemaysana waa kaas. Marka xiga, kan caddaanka waxa uu leeyahay wax la yidhaahdo more direct focus coverage, oo ah in meesha ku aadan oo keliya oo ku ifo. Yacni haddii kor lagu xiro, hoos ayuu u ifayaa meesha ku aadan oo keliya. Oo maxay tahay? Dhinacaana uma baahayo, dhinacaana uma baahayo. Uu badnaan haddii uu bato, sidaan waxa uu aadi karaa 3 mitir, sidaana waxa uu gaari karaa 3 mitir, waa haddii xataa uu yahay layr weyn. Balse kan jaallaha waa less focus, oo ah in uusan xadidnayn iftiinkiisu meesha uu gaari karo, oo xaggan waxa uu gaari karaa 10 mitir, xaggaanna waxa uu gaari karaa 10 mitir. Taa macnaheedu waxa ay tahay meeshii lagu xiri lahaa saddex ilaa afar layr oo caddaan ah, waxaa ku filan hal xabo oo keliya. Yacni meesha laba layr ama saddex layr ama afar layr oo caddaan lagu xiri lahaa, hal ama laba layr oo jaallo ah ayaa ku filan. Halkaas waxaad ogaanaysaa Muqdisho balaayiintan layr oo ku xiran waxa uga filaan lahaa kumanaan jaallo ah in lagu xiro. Marka laga yimaado halkaas, kan caddaanka ahi waa less light pollution, yacni shucaaciisu ma ballaara oo iftiinkiisa ama kaahiisu meelo.